Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Sabti ah, bisha Julaay 26, 2025, waxaa runtii kacsan xaaladda degaanada Harawa oo ka tirsan kilinka shanaad ee ismaamulka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya. Waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa Soomaalidu in badan maahmaahaa kuma maahmaahaan iska kaftan, waase dhab. Gadabuursi waa la kala qaybiyey. Qayb Faransiiskii baa la tegey, qaybna Etoobiya la tagtayna, qaybna Soomaaliya. Soomaalinimadu in badan maanta waxa ay gashay waxa loogu yeedho interest bay gashay. Dadkii muddo fara badan Soomaali usoo dulmanaa waa beesha Gadabuursi. Jabuuti xoraynteedii qayb weyn bay ka qaadatay. Dad badan baa lagu laayey, bandoo baa lagu soo rogay. Canfarta oo dad muslimiina oo aan Jabuuti wadan deganayn waxayna baryeysay oo ayna lahayd: "Gadabuursow, annaguna madaxweyne aan qaadanno, idinkuna prime minister qaata, ama madaxweyne qaato, prime minister qaato, oo Soomaalinimadan iska dhaafo, oo degaankan innagaa maanta u ehele aynu wax wada yeelanno." Annagoo Soomaaliya midnimo ilaalinayna baan ka diidnay. Ciisaa noo weydaartay oo Canfar aan Ciise ku qoray wixii aanu diidnay annagu. Jabuutina taariikhdeeda waad ogtihiin maanta halka ay ka marayaan. Waxa aan taariikhda ku soo qaadanaya halgankii Soomaaliyeed meeshii ugu horreeyey ee markii lagu daray Awbarre magaalada Boorama ahayd. Hargeysay tageen, midnimadu halkaasay ka timid. Waxaan rabaa ragga Ogaadeen ee barnaamijkayga dhegaysanaya, rag iyo dumar bale, inaan idinka warramo. Ogaadeen markay SNM eryanaysa dagaalkii 91-kii Boorame, hubkii iyo ciidamadii badnaa ee joogay degaanka ninkii Genaraal Daa'uud ee haystay Booramuu yimid. SNM-ta markay soo socotay, odayadii Gadabuursi dadkii baa lala kulmay. Waxaanu garanay oo layidhi: "Gadabuursi walba la Ogaadeen ha badbaadiyo." Hubkii aad arkayseen intaa lege ay haysteen SNM iyagoo Xabashi la socoto, waxa ay noqotay inay qaar gacanta u galaan Ogaadeenna ay ka anidhi bal hubkana ha qaataan, iyaguna ha badbaadaan. Maanta dadkii sidaa wanaagga aan u samaynay waxaad maqlaysaan ood arkaysaan iyadoo degaanadaasi laba gobol istaahilaan, hal gobol in laga baryootamayo. Soomaali waxaan u sheegaya anigoo tafaqtiraha Raadiyo Borame, Somali Canadian TV, Soomaalinimada iyo midnimada wax badan baanu ku soo dulmanayn. Maanta nin walba wuu danaysanayaa, waanu danaysanaynaa, dantayada ayaan ka raacaynaa. Oromiyo dad badani fobiyu ka qabayo, jaarsadu waa dad Soomaaliyeed oo dira oo dhibaatadii ay u geysteen dadka deegaanadaasi bay maamulkooga ugu darsatay. Gadabuursina waxaan u sheegayaa maanta iyo dadka kale meel walba iga dhegaysanaya, Soomaali interes bay gashay. Dan Soomaaliyeed wax wadaa ma jiro. Inta aynu Soomaali raadinayno wanaagsan, degaankeenna Oromiya ee ah Harawe laba gobol bayna siinayaan. Intaana waynu ilaalinaynay Soomaaliya midnimo. Waxaynu isku darsan degaankeenna kale ee Awdal. Waxaynu bal Soomaali tusi doonaa magaalada Jigjigaad maqasheenna waxay noqon doontaa meel aanay cidina lahayna dadka u dhaxaysa. Haa, waxaan rabaa rag badan oo hadhadla oo wariyayaala iyo dad badan oo fari kale fariinaya aad ii dhegaystaan. Nin taariikhda hayana waanahay, degaanna oo ah Etoobiya oo dhalashada Itoobiyana haysta, Jabuutina haysta, Soomaaliyana haysta. Waxaanan u sheegaya dadkay dhegaysanaya, hadalkaasi dhab buu Ilaahay iidankii noqon doonaa. Cidna ma dulmino, dulmina qaadan mayno. In badan xitaa waxaa lanoogu maahmaahaa: qalinunbaad wadataane qori qaadataan. Annagoon qorina qaadan baydin indhihiina idinkoo nool waxaad arki doontaan isbeddelka ka dhaca in Soomaali ku soo hilowdo meesha aan joogno, oo mar walba aanu Soomaali jecel lahay, laakiin aynaan hadda kadib dulmi qaadan karin. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV.
CKMS 102.7 FM. Waanigo Fataax Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.